Tii asxaabta qaar lagu tuuray meeshaas qalcadda isku qarxiyeen. Marka waxa weeye, bal qorshaha anugu qorshe kale ma hayo, qorshahaasumaan hayaaye. Meeshiina way soo adkaatay, nimankiina awood badan bay sii heleen. Janisku waxa weeye intaasoo dhan way soo habeynayeen. Iminka markan haddiiba aynu macaa iminka isnaa meeshii galaan, aad bay u adagtay iminka, aad bay nugu adagtay. Yacni waxaa iska caabin weyn oo tii hore ka weyn ayaa meesha iminka taalla. Tii hore ee maalimihii hore waxaa la qabsaday xeradii guulwadayaasha, hiblaayaa la qabsaday. Iminka arrimihii way ka weynaanayeen, sidii hore maaha. Ciidankii intii uu dhismayey, hub baa magarasa, habeen walba, habeen walba gaari baa soo gala meesha Gooja Cadde, meelahan kaloo dhan gawaadhi baa gasha saanadii. Wallahi inaan been idiin sheegin, hal arrin baa idiin sheegaya jamaahiirteeda. Horta soo ma ogidin ninkii Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Ordaaye, Hargeysu jooga oo raaxaysanaya. Cabdidheere ninkii la dhahda Hargeysu jooga. Gebiga saraakiishii meesha joogay ee odhan jiray waxbaan hogaaminaa, dhammaantood fasax bay ku jiraan, fasax bay ku jiraan, Hargeysa wada joogaan. Ciidankii qayb ka mid a ciidankii kuwii hore meesha Gooja Cadde u joogay qayb baa Hargeysa wallahi tagtay, inaan been idiin sheegin, Hargeysa joogaan. Qaar baa lagu yidhi iidda magarasa reerihiina u taga, oo magarasa qolo kale lagu soo bedelay. Ma fahanti? Marka waxa weeye taas waxayna tusaysaa mar haddiiba de Faysal Suuro, Faysal Ordaaye uu Hargeysa laydhsanayo, kii Cabdidheerihi uu jooga Hargeysa, Nuux Taaniga uu kasii horreeyey, nimankii markaa limin bay haystaan, isku hadleyn weyn bay qabaan. Markaa nimankaasu maalimihii hore madaxa may qaadi jirin, madaxa may qaadi jirin. Waa markan aan idiin sheegay leeyahay arrinta kuleylkaa lagu jiraa, kuleylka geeso loo aad kuleylkaa lagu jiraa. Raggii oo dhan wallahi inaan been idiin sheegin, Hargeysa wada joogan wixii oo dhan. Ma fahanti? Muusena xalayta waa kii magarasa magaalada Hargeysa sa uu calaa kooraan buu ku dhex marayay, kolba meel buu xaafad buu tegey, kolba xaafad buu tegey. Saraakiishii oo dhan meesha ay Hargeysa isku shubeen ee askartii qayb ka mid a layidhi ordoo xaasaskiini la soo ciida, oo qolo kaloo cusub la keenay meeshii, ee meeshii la isku bedelay, ee kuwii hore la yidhi magarasa idinkoo soo yaro nasta, xaggaa taga, xaggaa Hargeysa taga. Hargeysa wixii oo dhan joogaan. Hargeysa ciidan bay ciirciiraysaa banku. Ciidankii Gooja Caddeas lahaa lagu qaqabtaba Hargeysa magarasa ay wada joogaan dhammaantood. Intan markaa kale meesha joogta waxa weeye waa qaar shaqo qarana iyo qaar magarasa xoogay kuwii ciidanka. Weliba waxoo badan ciidanka nimka dambe Gooja Cadde la keenay, ciidankii berigii hore shaqada laga saaray ee qaab reerayd, reerihii meesha laga saaray berigii hore la dulmay ayaa dib loo soo maslaxay oo lagu yiri mushaharkana waa lagu kordhinayaa, darajadiina magarasa la siiyey, wax walbana waa lagu siinayaa meesha magarasa hebel bedel. Nimankii Gooja Cadde kasoo hadli jiray imika Faysalkii magarasa, Faysal Cabdi Bootaankii, Cabdidheerihii, Nuux Taanigii, kii kale gacmagaabkii, wixii oo dhan qaarna Hargeysay joogaan, qaarna Booramay joogaan. Nimankii waabay ciidayaanba, ciid bay ku jiraanba. Idinkuna halkan ay isoo fadhidaan jamaahiirtay halkan miyaynu soo eegaynaa ilaa qiyaamaha? Miyaynu soo eegaynaa? War dagaalkii hadalku waxa weeye waa dhamaaday niyo, wax hadaloo dambe oo naga soo baxaya ma jirtee. Meeshan hala gala niyo, hala gala meeshan. Anigu wax kaloo meeshan garan maaye. Haddii kalena 100-ka sano soo socda way fadhiyayaane. Dee hala isdhiibo marka, hala isdhiibo, dee isdhiibo markaa, way gacmaha taaga. Anugu nimanka waxaan ku leeyahay magarasa Muuse isdhiiba. Waxaan ka codsanaya inay Muuse isdhiibaan. Haddii markaa iyagu diidaan, ay yidhahdaan no, if they say no, hadday yidhahdaan no, ma isdhiibayno, dee idinku baa isdhiibi doona markaa, idinkun ayuu baa isdhiibi doonaa. Ma garat? Marka waxaan idiin sheegayaa taliyayaashii oo dhan Hargeysa ayay baashaalayaan. Ma fahanti? Kama qasna dagaal inuu socdo, ma moodid in magarasa la caabiyey raggan. Xataa raggan waxaad moodaa inay cidba aragba, ragba ismay aragba. Ma fahanti? Nimankii lama kulaylinba. Faysal Cabdi Bootaanki baa Hargeysa iska dhex jooga, Cabdidheeri baa wallahi jooga, Nuux Baastii baa jooga. Saraakiishii qayb kuwii magarasa hoos hoose reerahoodii baa lagu horda Hargeysa kusoo ciida. Qaar Gabiley baa loo diray, qaar magarasa Buura baa loo diray. Waxaa lagu yidhi darajooyinkaa laidin kordhinaya, soo noqda. Nimankii jaanis weyn bay heleen, jaanis weyn. Jaaniskaana idinkaa wallahi bilahi tala bixiyey, jamaahiirta jaaniskaana bixisay. Ragga canaantu magarasa, raggu runta waxba meesho ka naxisaa, soo maad garan? Jaanis badan baa bixiseen, jaaniskaa badanaa bixiseen idinkaa magarasa responsibilitygeeda qaaday. Ma fahamt? Dee dacar ka dhan bay noqonaysaa, caana ka dhan bay noqonaysaa markaa. Ma fahamt? Wadadan Yogoori way istaraatiijiyada. Haddaba arrintaas canaanta waxaan ujeedinaya jamaahiirtu. Jamaahiirtu maxay markaa qorsheynaysaa? Horta qorshaha jamaahiirtu waxay qorsheynayaan Kolley dee iyaga laftoodu talo badan bay dee ku jiraan, howlo badan bay ku jiraan. Waxaanay dee bisha dhan dagaalka u qaadi waayeen. Qorshe kaa ka weyn baa jira, waan ogahay. Laakiin plan A, plan horta qorshe maxaa la dhahdaa? Qorshe wax walba horta qorshe ayay magarasaaye ku soconayaan. Gebiga planka lagu sheegaaba is thinking before doing. Waa inaad shayga ka fikirto, is thinking before doing. Shayga waa inaad ka fikirtaa intaanu dhicin, intaanu dee shaygu dhicin baa laga fikiraa. Waxaa la qaabaynaya wixii waa in la qaabeeya, dagaalka waa in la qaabeeya oo loo dhigaa, magaranaysaay. Waa in dagaalkii, magaranaysaay, waa in sawir la bixin karaa, sawir laga bixin karaa dagaalka. Dagaalku suu noqonaya waa in sawir laga bixiyaa. Dagaalka halkaasaan ka gelaynaa, halkaa markaan ka galno halkaasaan qabsanaynaa, halkaa markaan qabsano halkaasaan sii qabsanaynaa. Wixii waa ina magaranaysaa wax serious ah oo magaranaysaay routeskii meeshii la marayay, routeskaasaan maraynaa, halkaa waddadaasayna geenaysa meeshaas, Gooja Cadda waddadaasa gelaysa, taa kala gelaysa. Wixii waa optional, waa in wax qorshayaashii plan A, plan B, plan C. Xataa marka Gooja Cadda la qabsado maxaa la samayn doonaa, halkee ku xigi doontaa? Wixii horta waa in sawir dadka waa in ciidanka horta sawir haystaan, sawir waa in hor yaallaa inta meelo la marayo, inta shaqee la qabanayo, shaqadaas ay noqon doonto, qaabka loo qabanayo shaqadaas, halka laga qabanayo. Wixii waa in la sawiri karaa oo wax tangible la sawiri kara noqdaa. Laakiin waxaan magaranaysaa haddii la idhaahdo bal noo sharax sida meesha lagu qabsan karo iyo sida loo iyo magaranaysaa waxa looga sugi wixii, horta qofka waad sawir siin kartaa, waa inaad sawir caddayn kartaa, magaranaysaa diagram waa inaad magaranaysaa ku caddayn kartaa, sawir waa inaad wixii ku caddayn kartaa. Haddii wixii aanay ku sawirnayn, iminka haddaan rabo inaan Laascaanood tago oo Laascaanood qaabkii aan ku tegayay routekii diyaaradda waa inaan raacaa, waa inaan magaranaysaa Garoowe ka degaa, Garoowe marka ka dego waa inaan magaranaysaa waddadaa soo maraa, waddada Laascaanood iyo Garoowe soo maro, waa inaan sa wixii waa inay ku sawiran yihin bit by bit, wixii waa inay sawiran yihin. Dagaalkuna waa inuu sawiran yahay oo inuu shaxaysan yahay. Dagaal aan shaxaysnayn oo magaranaysaa plan lahayn oo qorshaysnayn oon shaxdiisii wixiisii oo dhan loo diyaarin, dagaal ma noqonayo, fashil buu noqonaya, ku dhamaanaya. Marka kolley jamaahiirtu waxyaaba sawirro badan bay samaynayaan, wax badan bay dhakada ka sawireen, drones way haystaan, wax badan bay sawireen. Iyaga laftooda awooddooda ma yara, laakiin iyagu mushkiladda ay leeyihin waxa weeye dagaalada way kala joogjoojiyaan. Dagaalka bil bay qaadayaan, haddana bishii meesha ay qabsadeen dib bay uga baxayaan, haddana magaranaysaa bil kadib wixii mashruuc buu markaas ka noqonaya, adun baana ku jabaya. Dagaalku wuxuu waa inay isku xigaan, haddii kale waxaan waa in la joojiyo dagaalkan ay ka baxdaan. Waay, waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Sheekh Mustafa maanta hadlay. Sheekh Mustafa waa maalintii koowaad ee shacabka Soomaaliyeed arkeen Sheekh Mustafa xanaaqsan. Sheekhu maanta si qalbiga u hadlay. Sheekhu wuu xanaaqsanaa maanta, hadalkiis waa dhegeysanaysa. Sheekhu wuxuu yidhi xariiqahan iyo magaranaysaa geopoliticskan iyo xuduudahan la sameeyey, borderskan, wax ka jiraa ma jiraan buuri. Wax diinta meel kaga soo aroray ma jirto, diinta kuma jirto, diinta Ilaah ayaan laga been sheegin. Dadku waxa weeye islaamku xuduud ma kala lahaa. Sheekhu haddaad hadalkiisa dhegeysanayseen si cadhala u hadli. In badan ba waxaa lahaa sheekhu miyuu hadlidaas lahay, sheekhu miyuu hadla? Horta sheekhu maanta reer Laascaanood waa u hiiliyey maanta, si toosoo bareer ugu hiiliyey maanta. Waxaanan aaminsanahay inuu sheekhu Muuse laftiisa la hadlo, ku yidhi arrintan ka noqo, oo Muuse uu diiday. Saan maqlay wey, saan maqlay inuu Muuse ka codsaday inuu arrimahan dagaalkan faraha ka qaado, oo Muusena uu diiday oo yidhi xuduudda waxa Garaad Jaamac aabihii baa bixiyey, Garaad Jaamac aabihii baa bixiyey baa lagu leeyay. Waa garaad ka dhinta weyn, waa nin dhintay oo Garaad Jaamacan aabihii weyn. Ninkaasaa xuduuddana siiyey iyo Ingiriiska wada socda, markaa dee ka tegi mayna annagu buuri. Markaa Sheekh Mustafe maadaama ergadiina laga diiday, maanta si cadho loo hadlay, waad arkaysan. Sheekh aad buu xanaaqay maanta, wuu xanaaqsan. Khudbadiis wax kale kuma saabsanaynba, xuduud waxa la dhahay ma jirto islaamkan magaranaysaay. Wuxuu yidhi dowladuhu waxay wuxuu markay 100 milyan gaadhaan ayaa la xisaabsadaa buuri. Gebiga Soomaalidan iyo waxaan islaamkan oo dhan 1 trilyan xataa ma gaadhaan, ma fahamta? 7 trilyan, 7 bilyan ku nool caalamka, waxa weeye Soomaalidu wax yar bay ka yihiin iyo dadkan kale magaranaysa islaamka o dhan marka la isku daro. Marka wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay qabsada hana kala tegina. Sheekhu waxda magaranaysa waxdada iyo in dadku midoobaan iyo unitiga ayuu aad uga hadlay. Waxaanu runtii sheegay in magaranaysaay loo baahan yahay in magaranaysaay laysu aan xuduud la kala samaysan, Soomaalida oo dhan xuduudaha laysu furo, dadku isdhex qaadaan, ganacsiga la furo.
Hal Soomaalina la sameeyo, ma garatay? Hal dowlado Islaam ayuu sheekhu sheegay. Markaa sheekhu maanta uu xanaaqay, si wanaagsan buu hadlay. Guushaasna kolley dee wuxuu u hadlay oo uu dee taageersanaa, anigu saan aaminsanahay, reer Laascaanood. Sheekhu wuxuu si toosa u hadlay reer Laascaanood ayuu, magaranaysaay. Ah, sax wallahi, sida Sacad ma waa caynka, sax, Sacad bin Mucaad sidiisii oo kale ayuu xukumay. Wallahi xukunkii weeraday sheekhu. Marka dagaalkan uu Muuse ku jiraa waa baadil, waana xaqdarro in dad xuduud loo sameeyo. Muuse la hadlay, wuu fahmaya kolley Muuse, kolley Muuse wuu fahmaya. Marka dulmigu wuu magaranaysaay u dhima, kolley dulmigu wuu baabi'i doonaa. Waqul jaa alxaq wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa, ayuu Ilahi subxana watacaala leeyahy. Inamaa ana bashar mithlukum yuuxa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kaana yarjuu liqaa rabbihi falyacmal camalan saalix walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Marka waxa weeye, waxaan kusoo gabagabeynayaa, niyow meeshan dhibaatadan ka jirta iyo dhiiggan inuu dagaal daato anigu ma rabo. Inuu meesha dhiig ku daato ma rabo, in carruur ku dhimato ma rabo. Waanigan la carruurta laga soo saaro, ciidanka laga soo saarada haya. Dagaalna xal ma noqonayo. Qofka meelaha ka qaynleele hala dagaalamo, hala dagaalamo, hala isku madho, oo qof fulayo qofkaas. Anu mar walba xalkaan leeyahay, war niyow bal ha laysu yimaado, caqligu ha shaqeeya baan leeyahay. Waxaan hala naga soo gebagabeeyo dagaalkan, ciidamada ha laga soo saaro meesha, ciidamada ha la kala qaado. Anigu saasaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay, war dhibaatada waxaan dhibaatadan hadday sii socoto dhibaato bay noqonaysaa, dad baa dhimanaye. Waxaan dadkan hala kala gaaro, caqligu ha shaqeeyo. Xal maaha dagaal, anigu xal uma arko, xal dagaal uma arko. Cid ku kala adkaanaysaana ma jirto. Reerkan Laascaanood lena iskalena cid ka adkaanaysaa ma jirto, waayo waxaan waa dulmi ku dhisan yahay. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ciid wanaagsan badan leeyahay dhammaantiin. Waa inoo insha Allah barnaamijka halkan ayaan ka wada socon doonaa. Waad salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaamaya dhammaantiin ba asxaabta.